Soo dhowaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo weerar culus oo fariimo waaweyn ee xambaarsan dusha uga turay hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Abiy Axmed si weyn ayaa loo wada sugayey waraysiga uu bixiyey hadda saacad ka hor ee uu TPLF iyo Eritrea ku weeraray ayaynu dul istaagaynaa barnaamijkeena. Gebi ahaanna wuxuu ku saabsan yahay hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed, iyadoon ogsoonnahay inay xiisad weyn ka taagan tahay waqooyiga dalka Ethiopia. Aynu u gudagalno. Abiy Axmed muxuu ka yidhi Eritrea? Dalka Eritrea oo sida la wada ogsoon yahay waqti xaadirkan ciidamo aad u tiro badan oo lagu sheegay yaraan 200,000 inay gaadhayaan waqooyiga dalka Ethiopia ku sugan, gaar ahaan gobolka Tigrayga, iyo eedaha Ethiopia loo soo jeedinayo ee ah inay Ethiopia ay door bidayso mar kale inay Eritrea qabsato, Eritreana ay ka mid noqoto midnimo weyn ama dalweynihii hore ee Ethiopia ay dib ugu soo laabato doonitaankeeda Ethiopia, iyo sidoo kale dee badda ay raadinayaan matu gooni ah oo Eritrea madax bannaanideeda ka duwan ba mise waa mid ilaa Eritrea oo iswadata aha. Intaasoon ayadoo miiska saaran tahay ayuu ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay oo su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Eritrea maxaad u doonaysaan oo hadda hadalhaynta ugu badan ee duulaanka ee badda aha, maxaad Eritrea u doonaysaan? Soo Eritrea dal horaantii 1991-dii Ethiopia ka go'ay mahayn oo dhiig badan uu ku daatay? Maxaa keenay waqti xaadirkan in Ethiopia ay door bid inay halkaas ku laabato? Abiy Axmed wuxuu kaga jawaabay hadal yar buu usoo gaabiyooriyey. Wuxuu yidhi Eritrea markay Ethiopia ka mid kahayd dhulka ugu muhiimsan ee Ethiopia u ahaa ee ugu istiraatiijiyeysan ee dowladihii waqtigaasi jiray ay aad u maalgeliyeen buu yidhi, dhul bad leh, wax soo saar leh, warshadaha ugu waaweyn ee dalweynaha Ethiopia waqtigaasi wuxuu yidhi halkaasaa laga dhisi jiray oo wax soo saarka lahaan jirta, oo dadka Itoobiyaanku meeshaasaa inteeda badan yay tegi jireen. Markii dalku waa qabiil isa la ogyahay yahay, qowmiyado badan waa isku luuqadahayn, isku diinayn, isku kaladhahayn waa. Marka wuxuu yidhi 1991-dii ka hor Eritrea 300 oo warshadood baa ku yaallay biro Ethiopia aminun adduunku horumar ka jirin buu yidhi. Yahay saddex dowladihii boqortooyinku waqtigaasi jiray waxay ka dhiseen buu yidhi 300 oo warshadood. Marka maanta haddaan fiirino buu yidhi Eritrea, wuxuu yidhi aniga maalinkan heshiiska la galay 2018-kii, adugu markii aan xilka la wareegay, heshiiskii aan door biday een Eritrea aan tegay dalkeeda iyo xogo badan baan soo ogaanay buu yidhi. Eritrea waxaanu ogaanoo noo soo caddaatay buu yidhi dadkii aanu la sheekaysanay iyo dadka dalkaasi jooga inay horta heshiiska awaaga aad ugu farxeen, oyna dheheen buu yidhi 300 oo warshadood oo halkan dowladdii waagaas ay uga tagtay xataa berihii baa la kala gatay. Iska daa warshad la dhiso, warshad lagu soo kordhiyo, tii hore la casriyeeyey iska daaya, berihii iyo maaragtay gebi ahaanba boolbool baa loo kala gatay buu yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa buu yidhi meesha jamhad baa qabsatay buu yidhi, dowladda Eritrea kama jirtay buu yidhi Abiy Axmed. Waxaa qabsatay jamhad shacbiya la dhaho oo ayada dhan jamhad duqowday ah buu yidhi. Weli wuxuu yidhi waa madax duqowday, mar kale ku celiyey guryo duqoobay iyo gaadiid duqoobay buu yidhi, oo uu ka wado wixii annagu aan halkaa ooga soo tagnay hadday dowladda Ethiopia waqtigaa jirtay ahayd ayaa maaragtayay waqti xaadirkan dalkaasi ka jirta, wax ay soo kordhiyeenna innaba ha yaraatee ma jirto ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Marka hadalka Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sii raaciyey inay dadka Eritrea maalinkii la heshiiyeen ay aad u riyaaqeen. Maanta wuxuu yidhi waxay ka xun yihiin waxa dhacay ee inaan annagii Eritrea isku dhacnay, inaan annagii Eritrea isku dhacnay ayay aad iyo aad ugu xun yihiin 100%. Laakiin waxay door bidayaan bir inaan soo laabanno, oo ka dhigan hadday Ethiopia maanta damacdo inay qabsato way farxayaan mehe 100% way farxayaan dadkaas, way u riyaaqayaan, wayna soo dhoweynayaan. Weliba haddaan dagaal ku qaadna buu yidhi dadku annagay nala safanayaan. Marka Abiy Axmed Wuxuu leeyahay shacabweynaha Eritrea ayaa u baahan dalka Ethiopia inay maanta dib ula midoobaan. Marka maadaamay jamhaddii gobolkaasi qabsatay Eritrea ayna wax horumar ah soo siyaadinin, dadkiina ay u baahan yihiin dowladnimo, annagina aan bad u baahannahay, dadkiina ayna rabaan shakhsiyaad, dee looma cadaabnaan karo buu leeyahay, oo annagana badla'aan kuma noqon karno, dadna xoog kuma haysa. Marka wuxuu ka soo qaadayaa Isaias Afwerki iyo tiimkiisu inay yihiin tiim xoog ku haysta maaragtayey dalka andhaho Eritrea, niman xoog ku haysta ayuu ka dhigayaa oo in laga qabto u baahan, dowladda Itoobiyana ay arrintaasi ay samaynayso. Weliba garab weyn baan ku helaynaa buu leeyahay. Hadday isku dayaan xataa inay iska caabiyaan, shacabka ayaana ka aqbalaynin buu yidhi inay hor istaagaan maaragtay barwaaqada socota buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa dowladda Itoobiya waa dowlad barwaaqa buu leeyahay, iyadoon ognahay Itoobiya gudaheeda in gaajiya macluul loogu baaba'ayo, inuu sixir barar jiro, in dee deegaanadu dhammaantood ay ka maqraati kacayaan Itoobiya inay nolol oolin oy dunidoo dhan ka dambayso. Dhinaca Tigrayga muxuu ka yidhi Abiy Axmed? Abiy Axmed Tigrayga wuxuu ka yidhi nimankii TPLF taabuu si weyn kabaha ula dulmaray. Wuxuu yidhi TPLF tiimka yar ee Debretsion hogaamiye buu yidhi, ayaguna wuxuu yidhi Eritrea waxba kama sokeeyaan buu yidhi, horumar mala buu yidhi. Inayna horumar lahayna waxaa kuu caddayn buu yidhi aragti xumada inay shacabka Tigrayga colaad geliyaan oyna horumar war aan heshinno, waa aan wada hadal, waa aan heshinno. Annagu mar kasta waxaan leenahay buu yidhi dagaal diyaar uma nihin, inay wiilal Itoobiyana isku dhintaan ma ogolin. Haddaan ku celinayaa buu yidhi dagaal diyaar uma nihin, yaana lagu qasbin dagaal. Abiy Axmed ayaa sidaa wuxuu leeyahay Tigrayeyna nagu qasbin inaan la dagaalanno. Isla saacaddu hadlaya Abiy Axmed, kumanaan ciidamo ah oo militariga Itoobiya ayaa Addis Ababa ka baxayay. Xagee loo daabulayay? Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa loo daabulayay, oo waxay gaadhayeen gobolka Tigrayga ayay gaadhayeen, xuduudiisa ayay gaadhayeen, oo ciidamada badan ee halkaa loo daabulayo ayay qayb ka noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay dagaal baana lagu qasbayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in Tigraygu wixii ay Itoobiya ka sameeyeen gudaheeda intay xilka hayeen ay tahay waxaa saacaddan lala daalaa dhacayo in Itoobiya nabad ay noqoto lala dhaqaaqi layahay ay tahay waxa iyagu sameeyeen buu. Tusaale yar wuxuu soo qaatay ciidamada deegaanada. Wuxuu yidhi ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska waxay ahaayeen buu ciidan awood badan. Waqtiga Cabdilay gudaha Itoobiya saameyn weyn bay lahaayeen buu yidhi. Haddii waqtigaas ay heli lahaayeen buu hoggaan daacadaha oo inuu la dhinto ogal, Itoobiya oo dhan bay khatar gelin lahaayeen buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu heerka ay awooddoodu gaadhsanayd buu yidhi iyo quality-ga ay lahaayeen ee ciidan, cabsi weyn baan ka qabay buu yidhi. Laakiin maanta waxaan ku guulaysanay aragtida inaan baabi'ino nimankaasi ay aaminsanaayeen oo ahaa inay Itoobiya ayaga waxaa lagu carbinayay buu Itoobiya inay ka goyi doonaan mustaqbalka. Waa kii Cabdi isku dayay in Itoobiya laga go'o, golaha wasiirada intuu fadhiisiyey loo codeeyey in Itoobiya laga go'o, baarlamaanka iyadoon la aadin barnaamij loo hortagay. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamadan totally waxaaba loo aasaasayba Itoobiya kala geynteeda ciidamada deegaanada, oo inay islaayaan buu yidhi dowlad deegaanadu ayaa loo aasaasay buu yidhi. Iyadana waa taas oo wuxuu ku sheegay inay caqabad ahayd maaragtay Tigraygu inay caqabad ahaayeen. Sidoo kale Abiy Axmed hadaladiis waxaa ka mid ahaa dhalinyarada Tigrayga yaan la hadlayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dhalinyarada Tigrayga yaa inala khaldin, ila khaldin, yayna TPLF na khaldin. TPLF waa wuxuu yidhi weli waa tuugo taajiriin ha buu yidhi. Wuxuu ku sheegay inay macdan dhoofiyaan si ay hub ugu soo gataan. Wuxuu yidhi macdanta gobolka Tigray meelo waaweyn waxaa jira dahabka laga qodo dhulka Tigrayga oo caadi oo warshado waaweyn laga sameeyey oo dahabka soo saara, dahabkay dhoofiyaan buu yidhi. Kadib maxay ku badan horumar kuma sameeyaan buu yidhi, iyo waxbarasho iyo dadka wax uguma qabtaan. Waxay sameeyaan buu yidhi in ay hub iyo ay dee wax un wax dila kusoo gadaan ayay ka sheeg. Marka waxaan rabnaa buu yidhi annagu inaan waxaa ka hortagno, inaan dadka horumar u horseedno, inaan dhalinyarada iyo dadku ay mustaqbal yeeshaan, Itoobiya ay dal noqoto isku filnaansho gaadhay, dunida casriga horumartay la jaan qaada. Waxa aan ka shaqaynayna waa waxaa buu yidhi colaadna ma rabno, dagaalna ma rabno, laakiin haddii nalagu qasbo dagaalka waan ku qasbannahay, waana dagaalamaynaa, waana gelaynaa dagaalka, ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo waraysi siiyey warbaahinta ee dalkaas Itoobiya Khiyaarey, gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabanaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.